Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Dalka annagaa saarna ka yeelin Puntland hawada ha laga saaro qorshe ah ka socda Xamar. Dad group ee ninka odayga hadda xilka haysaana madaxweynaha abaana hormeed u ahaa weligiis. Puntland waxaa lagula dirirayaa nidaamkan federalismka intaan la dhisin dowladdii dhexe oo Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed hormeed ku ahaa. Ka hor waxaa reer Puntland aqoon-yahanadiisii iyo siyaasiyiintiis dubad iyo gudoba intay isku yimaadeen waxaa la yidhi: war intaanaan Soomaali raadin, wararta waxaan leenahay reer Puntland la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed annaguna ku badbaadino, ummadda Soomaaliyeedna ku badbaadino aan samayno. Waxa keliya oo Puntland ku jiri kartaana waa nidaam federalism ah oo cagaha loo istaajiyo, oo resourceka dowladda Puntland waxay ku leedahay og tahay, oo ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee centralismka ah waxay yeelanaysaan og tahay, oo wax kasta oo Puntland ay maxaan ku rahdaa iisa gacanteeda wax uga samaysay dowladaha ka midka ah ee federaalkuna ay ka mid noqdaan ayay Puntland horta hindisaheeda koowaad ah. Rag baana ka shaqeeya caawa, wax nool iyo wax dhintayna way ku jiraan. Walaalayaalow, marka waxaa la rabaa in la burburiyo, in lagu soo celiyo Puntland 90-yadii iyo 90-meeyadii iyo 70-meeyadii say ahayd ee gaariwaaga ahaa ee Xamar la iskugu imaanayey ayaa la rabaa in dib loogu celiyo. Dhallinyarada reer Puntlandow, maanta waxaad haysataan caasimad iyo gobollo mid walba jaamacadihiina ku yaallaan oo inaan Xamar u baahnayn, oo inaan Hargeysa u baahnayn.
Gaarigaa meelna doognaa Cabdi oo kaa tegey, gaariga waa kula tegey.
Oo inaan u baahnayn maxaan ku rahaa gobollo kale, wax walba oo maxaan ku rahaa servicekiinni ah hayaa. Aad baad horta u mahadsantihiin. Guubaabadaasaan meesha usoo galay. Reer Puntland oo horgalnimo samaynaya 2026 baaba iigu horraysaba, waaba yaabanahayba. Dhallinyaro, siyaasiyiin, dad la isticmaalayo. Reer Puntland dadka ayagaa hagi jiray, Soomaalina hindho u ahaa, Daarood u ahaa, laakiin maanta inay horgalayaal Garoowe dhexdeeda iyo Qardho iyo Boosaaso laga dhex abuuro oo sameeyo Soomaalina badbaadiya si awal badbaadiseen. Rag baa u godgalay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed asagaan la soo shaqayn jiray, adeerkii aan jeclaa buu ahaa, qabriga Allaha uu nuuriyo, nin qaymo badan weeye, himiladiisii baan garanayaa. 100 jeer baan maxaan ku rahay habeen iyo maalin masaa u fiirsanaya, hadalkiisa dhegaysanaya, hortayda soo fadhiya. Ninkaasi riyadu ka tegay oo ahayd Soomaalina in la badbaadiyo, Puntland inay kor u socoto maanaan hoos loo celin, hakaa laga dhabeeyo. Rag badan baan kaa godgalay, waad markhaati baad ka tihiin, oo Xamar ilaa iyo maxaan ku rahay Beledweyne ilaa iyo maxaan ku rahay Puntland daadsan meydadkoodii, mid waddada looga tegay, mid Xamar ku dhintay. Badbaadadii Soomaali, soo celintii Jamhuuriyadda saddexaad. Marka gacmaha la isqabsado, dhallinyarada yaryar ee maxaan ku rahay maskaxda laga qabsadayna ha la guubaabiyo, oo wasaaradda waxaan ku rahay ii sheeg dhallinyarada sportisku waa inay dhallinyarada si fiican loo
Sharci darraa uu joogay oo Xasan ag fadhiyey, haddana nin lalii soo wada. Idinka maxaa inii qorshaysan deegaan ahaan? Maxaa inii qorshaysan?
War annagu fiiri, dadkii labay noqdeen. Reerka anigu aan ka dhashay ee Mareexaan, runta markaan kuu sheego, qolo walba wakti bay leedahay. Waxaad moodaa xidigoodii waa maqan yahay, laakiin waxay baraarugayaan, waxayna kusii niyad jabsan yihiinba Puntland oo ay iftiin ka dhiganayeen oo ay tusaale u ahayd oo fiirinayeen ba horgalayaashoodii bayba hadda la yaaban yihiin. Haddayba marka isku wada diyaariyeen horgaalnimadu caadi ka noqotaba. Dadka adinka indhow u ahaa, haddaad toostaan dad la degan ehelka waa toosaya, shaki igama jiro.
Idinka maxaa inii qorshaysan? War gabdhaan dhegaysanaya ka hadlaya Caabudu, gabdhaan arkay meesha rag ka hadlaayeen oo dhahaa.
Caabuda waxaa noo qorshaysan inaanu maxaan ku rahaa isha mustaqbalka haddii la yidhaahdo madaxweyne ka noqono saddexdan reer ee maxaan ku rahaa ilma adeeradaayoo Saleebaan Sacad cayrka lagu hayo, Soomaalida nala degan ee 11-ka qabiil oo Mareexaan ka midka yahay, inaanu maxaan ku rahaa isha majority hadday midoobaan oo qolo walba si gaara loola ay ula macaamilaan reerahaas markay xilka rabaan, inaanu midayno aan dhahno maxaan ku rahaa kaalintan aan qaadano. Annaga dowladnimada waa rabnaa, laakiin haddii wixii qabiil loo ekaysiiyo oo ay Galmudug u fool xumaato, qabiil u xibsiibato, inay nin u shaqayso Daarood lagu duminayo, weliba xaruntii Daarood ka soo unkamay oo ahayd Puntland, dhulka uduga, ma aqbalayno. Qof kastoo damiir loo Mareexaanana ma yeelaya taas. Wax walba hadday dhacaan Soomaalnimaha lagu waayo haddii la rabo.
Puntland baa kaawadi maamul baa ka tirsan, maamulna sharciga waa ka dhacay, nin qaadwalaa baa loo soo wadaa. Mayaa ku qanacsantihin ninka inuu gabdhaan daawaday, gabdha ka hadlaya Caabudaa baan daawaday, gabdhuhu waxay maasha Allah si karaama iyo sharaf ay dheheen, annaga nin qaadwalaa oo darogeysta ma rabno, raggii reer Caabudaa ma hayno. Ma ku qanacsantihin ninka qaadwalaa inuu
In adeer su'aashaada saagtile haddaan saas u abbaaro waa fahmay, waxba ha ku dheeraanin. Mareexaan saacadda haddaan kula hadlaayo waxaa weeye waa habargidiraysan yahay, maskaxda ayagaa la kala qaybiyey, divide and rules baa laga dhigay, waddadaasayna ku socdaan. Laakiin markay wax bedelaan dee waa sugaynaa waktigeeda. Dad badan oo anigoo kale ah oo aragtidooda ka soo horjeeda way jiraan. Gabar waa ka soo horjeedi kartaa, no necessary, waxaas ma aha. Laakiin maanta xidigoodii waa luusgaraysan yahay, waana soo kici doonaa insha Allah.
Innaga saa u kala qoqobannahay bay u kala qoqoban yihiin inaad sida inaga divide and rule loogu sameeyey ayagana loogu sameeyey. Dad badan baana realize gareeyay hadda oo soo baraarugay.
War annaga adinka noo ahayo dadka iyo dalka Soomaaliya oo dhan baad u ahaydeene. Walaalayaal, horgalnimadaan idinku naga daaya. Haddayna si fiican noogu bilaabay, markii adinku aad bilowdeen baaba la yaacayba. Hataa waxa jira wallahi horgallo badan oo maxaan ku rahdaa reer Puntland markii Mareexaan arkay bayba sii yaaceen, Xamar sii jeclaadeenba. Waa mushkilad kale. Caawa haddii reer Puntland go'aan gaaraan oo horgalo madaxa laga taray ay arkaan Mareexaan qorigiisu qaadanaya, difaac murgalay.
Realize gareeyay realityga waa u baahannahay Daarood inuu ogaado Irir Samaale, Hargeysa iyo Jabuuti iyo Xamar inay isla shaqaynayso. Waxa kor lagaa tusaya ma ahan sheekada under the table in laga maamulayo. Dadka inay baraarugaan, realize gareeyaan xaqiiqada, united ay noqdaan waa loo baahan yihiin. Otherwise adigana cadowgu meel buu kugu cunaya, anna meel buu igu cunaya. What's the benefit for you and for me?
Maya, absolutely, warku waa saas weeye. Dowladnimo wax baahan nahay, Soomaalinimo hadday waayaanna in qolo walba ay tashto, dalkeena deegaanadeena la difaacdo waa qof walba saaran wey.
Thank you very much.
Nin dambe maxaan ku rahaa.
Xamar ku naaloonaya sidii dowladda kacaanka Maxamed Siyaad oo kale, Garowe aad maxaan ku dhahay barasa uga magacaawda Danin aad meesha ka saartay. Nin ku riyoonayaana waa Hawiye group actionkii 1991 wey. Ninkii aqbaloo reer Puntlandna nasab ma aha oo gob ma aha oo waa ina gumeed ee madaxa ka
Hawiye group soo kama weydiiyey. Wuxuu saanba nin gurigiisa asagu waxaa rabaa dadka inaan mid barano, nin gurigiisa asagoo dunsan yahay aniga yuna ii dardawarin qofka horta runtaan kuu sheegaya anigu.
Ku socotaan laydinkama baran reer Puntland oo inaad horgal yeelataan, inaad saa noqotaan, inaad saa noqotaan. Markuu qofku ku dhaho walaalka fiiri abaayo, maaha waxba ma xumaan hore iyo waabaad raacdeen reer iyo saas aad noqoteen iyo chapter laga soo tagaa fure. No way. Adaaba hadda malabaanida cunaayaba Daaroodka sii kala diraaye sumajada islaan dhameeyey. Ma Puntland haday dunto ma jirteen baad runtaa idiin sheegayaye muddad waalan baaba tihiinba. Xaqiiqada markii loo hadlo, ilmaada rayaal qofkii realize gareeya wax soo dhaweeya, Ogaadeen soo dhaweeye oo soo dhaweeye Mareexaan tolkin weeye. Ay dadkii way iriroobayaan oo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Xamar ba adiga darta u midoobaysa, adigana afartaadiibaad si kala yaacinaysaa. War qofka khalad wuu geli karaa, baasika ka gudub. Hadda presidentigaa la jooga, hadda time b masoo realize garaysay, ahlan wasahlan, let us be together, simple. Laakiin haddaan dhaho ka waran baasi khalad aad gashay baan kuu qabanaya, shalay baad saas soo ahaydeen, kan ba ahaydeen, warda shalay laga soo tag, maanta la jooga.
Najuumay oo najuuma, yaa naga khalad, yaa naga
Yaa naga, exactly, thank you. Annagaaba khaladkii qofka soconaya.
khalad badan annaga, Yaa naga khalad badan.
Exactly, inaad fidmada dhan waa annage. War realize reer Puntland inaad qaldantin ilmaada reer.
Wallahi waa ka filayay halii qaran waaye, waan ku ogaa weligeena waan ogaa. Marka aad u mahadsan yahay hadalku. Puntland aniga laba kelmadood baan oran lahaa inay objective ka dhigtaan ama priority ay saaraan. Labadaas kelmadood waxa weeyaan, mid waa difaaca iyo maaragtay ciidanka inay difaacaan duulaankan. Duulaankan maanta ma soo bilaaban, waa saa sheegaysa, waa soo socday waqti dheer. Ma garanayo dee deegaankan ku naalamiyaa ilaa laga soo bilaabo gumaystihii ilaa Daraawiish ilaa dowlad Soomaaliyeed, ma ogi, ilaa Altixaad ilaa civil war ilaa Calmistaad. Kollay dee rekorka haddii la raadiyo, Soomaaliya wax ma qorto, ma ogtahay? Laakiin ummadihii haddada maantadan haddii dadkan kala dhex maro yidhaah, waad yaabaysay daytooyinka qarsoon haddii maarata lasoo saaro. Marka kollay siyaasado aad u adagna xilligan way socdaan oo maarata geopoliticalka adduunka o dhan isdaleeya. Koonfur dad xoogaa sibay ugu cadiifadoonayaan, waxba Soomaali nala mida wey, iska masaakiina, kooxa maaragtay qawleysta ay gacanta dhigeen, kuwa dowladda sheeganaya, kuwa Al-Shabaab, laba xisbi baa meesha jira iyaga dhahayay. Haddaba waa arkaynaa kole labada xisbi mid uu noqdaba ku noqdaba waa inay kole difaac ay ka difaacaan.
Inaad dhalinyarada Puntland maxaa ku waaninaysaa? Erey koonfur ayaana idinka maqlin, may maqlaysaa reer Puntlandow? Dadkayga reer Puntlandow, koonfur ilaawa, daah ka xira daah.
Maya, wixii aniga hadda may dadka waxba way cuqdad iyo waxay gala dhexeey walaalahay wey, waxbay gala dhexeeyaan. Laakiin waxaan sheegayaa labada xisbi ayaga afkooda ka yiri, anigu ma dhihin. Kole labada xisbi dee dagaal iyo waxay soo wadaan inay iska difaacaan iyo wixii kaloo tara. Marka labada kelmadood aan dhahay, labada waxa aan dhahay ina priority ka mid waa amniga difaaca, mid gudaha iyo mid dabadda wax uga yimba. Midka kale waa caafimaadka. Niman yahow, caafimaadka bulshadu markay bulsho caafimaad qabta oo tamar leh, awood leh ayaa horumari karta, wax soo saari karta. Maogtahay meelahan qurba haddaad joogtaan dad wada ordaya waa aragtaa oo maaragtay caafimaadkooda oo shaksi u ordaya, wada yaacaya, ma ogtahay? Marka waddan kasta wuxuu leeyahay potential output, wax soo saar buu yeelan karaa, wax soo saar guud oo total wax soo saar. Potential wax soo saarkaas wuxuu gaari karaa markii bulshadu ay bulsho maaragtay la ilaaliyey oo caafimaad qabta, xuduudahoodii la ilaaliyey, consumer protection waxay cunayeen. Marka difaaca khataraha ka imaanaya oo annaga hadda aan ka hadlayna habeen iyo maalin waxaa ka badan khataraha iska caadiga oo maalin kasta dekedaheena soo degaya, cidi controlayn oo cidi maxaynayn oo dadka maarata environmentiga oo cuntada oo maarata waxyaalahaas. Marka anigu haddaysan hay'ad ay samayn, aysan dadku waxay aan dadku waxay cunayaan tee cuduray u dhammaanayaan dad iyo maarata bulsho xanuunsan oo liidato oo maarata caafimaadkoodii liitana horumarna ma gaarayso, ismana difaaci. Marka bal horta dhismaha iyo horumarka waa ayagaa iska imaanaya mar bulshadu ay bulsho xoogan oo caafimaad qabta oo cuntadoodii waxay cunaya. Haddiiba marmarka qaar dee gaaja iyo naagu jiri kartaa, laakiin dhib male, taasi waa gaajada lafteeda waa caafimaad weeye. Mararka qaar ilaa soonka waa aragteen diinteen ilaa ay culimmadu ka caddeeyeen cuntadan badan la isku dardaro wax macno male yacni. Laakiin qofku waxay maaragtay waxa uu ama dushiisa saarayo. Waan tegay waddanka oo soo arkay, wallahi maan idinku dhaartay, dharka xataa dharka la gashanayo gabdhaha hortooda, laa ilaaha illa wallahi, gabdhaha kuwa ay wejigii maarata kareemo iyo balaayo khaldanta loo keenay, xijaabada ay gashanayaan waxa weeyaan bac olyada maarata daamurka wadadooyinka lagu sameeyo, dhar noocyadaasoo kalaa, weliba kiis usii liita bac caadiya. Bacdaasi markii qoraxda ku dhacdo iyo jirkii strolling waxay samaynaysaa, radioactive strolling bay samaynaysaa, kansar wixii la cunayey dhalooyinkii. Marka waxyaalahaas dhib mabana hawe Ilaahay Siiyey oo macaan oo fiican oo dabayl aad u fiican oo wax ka qalajinaysa, environment cajiiba Ilaahay ugu talagalay baa maarata baa Ilaahay siiyey oo taasaa caawinaysa. Laakiin dadku waxaa moodaa waa baabi'i lahay, maxaa yeelay ma jiraan wax allaale waxa la keenaya. Waxa weeyaan dadka ganacsatada, dad iimaanka Ilaahay iimaanka kolle ayay cudurka ayagu ku noqonaya, dhibta ayaga ku noqonaysa. Hadday bulshada dhibta aysan ay hadday ka fakaraan profit bas iyo inay see u faa'iidi lahayn keliya hadday ka fakaraan iyo maxaa ugu raqiisan. Marka bariiska la keenayo biyo waxaad moodaysaa shurbad marka dabka la saaro. Ma aha bariiska caadiga meelaha oo qurbaha dadku cunaan. Waxaad moodaysid marka dabka la saaro shurbad oo kale camal noqonaya. Marka ma xoogaa had beeraha iyo waxyaa soo badanaya oo fiicnaanaya. Marka cuntooyinkooda gudaha ha cuneen, cuntadaas maaragtay gal kale oo dhulka gudihiis ka soo baxda ha cuneen. Qoladan koonfurta waa naga ilbaxsan yihiin, annaga waa ku maagnaa. Waxba ha maaginina, cunto fiican oo caafimaad cuna, tareengareeya, xooggiina ka shaqeeya, caafimaadkiina ka shaqeeya. Dowladdu xuduudaha
Waa mahadsantahay in adeer ilmaha ka
Xuduudaha wadanka waa inay waxa soo gelaya iyo dharka iyo waxa consumer protection. Hadday dadka maanta ay saa u samayn de waxay imaanaysa bulsho wada xanuunsan oo India xoogaaga lacagta ay shaqaystaanna caafimaad iyo Ethiopia India kaga dhamaanaysaa. Marka labadaas qodob inta wadooyinka iyo xoogaa intay nooga kaadiyaan iyo way ku mahadsan yihiin jidadka isgaarsiiya, infrastructure waa muhiim.
Waa nin maskax maasha Allah dheer tahay. Adeer wuu hadlay, ilma adeer waa la heshiinayaa. Waxbaha arkina oo wiilashan iska qaylka iska qaylinaya, waxbaha la arkina. Dadku waa ehel, waa qaraabo, waa heshiinayaan, waa wax isdilaayana male. Wixii maxaasna maba dhacayaan insha Allah. Anigu Puntland waxaa uga baqaya waxaa waay dadkeedii bes. Waxaa uga baqaya kii dhalay la dhashay ama kii ka dhashay le Puntland dhibaato u geysan karo, qof kale dhibaato ma geysan karo. Kaas le wax inta loo soo dhiibaa la or reerkaaga soo bangaray bes, laakiin kaas le uga baqayna. Ilaahay ma oran mana dhacayso. Maanta 1993 lama joogo, waxaa la joogaa xilli dowlad buuxda aan leenahay. Soomaaliya maanta dowladda la sheegayo waa Puntland, dowlad kale ma jirto ilma adeeraya. Waxaan waa iska sii taagtaagan yahay, dowlad maha, way dhaceen, dad dhacay waa dheer aad, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaa xuduudahaaga ilaah kasoo galaayo iyo waxa baxaayo waa inaa ogaato oo jeegaraysid. Kan koonfurta kaa imaana xataa maxaa ahayd in la dhaho waa la baaro, maxaa soo doontay, maxaa raadinaysay, xeebahaaga iyo usoo gudbin uuna sasawirin, waa jaajuus noola soo diray. Kan hadda la leeyahay hebelow hebelow la leeyahay sii socdo, kaasna inta la qato hala baaro, jeebkiisna hala baaro. Walaalow Puntland inaa caysid maa u timaaday, waxba nagama duminaysa, bax kaamiradan qaado ayaa maanta anigu jeclahaan ninkaas lasoo qabto. Kow, waxaa kaloo idiin sheegaya Puntland xuduudaheeda saddexda xuduud ha adkayso, saddexda dariska ay la leedahay aad ha u adkayso, aad aad aad. Waxa soo gelaayo ha baxaayo ha fiiriso, indheheeda ha fiijnaadaan, indhaheenu ha furnaadaan. Shacabkaa laga rabaa, shacabka from Nugaal to Mudug to Bari inay indhahoodu furnaadaan. Maasha Allah, indhahoodu ahaadaan, ayagu sirdooma ahaadaan oo iska ilaaliyaan waxaan soo waxaan sii baxayo, waxaan soo socon la iska fiiriyo. Taasay Puntland u baahan insha Allah. Waa israaceena. Adeer Faroolana warka waa cadeeyey. Nimanka meesha uu ku shirayna waa nimanka hoteelada Puntland maanta dhistaan, ama Boosaaso ha dhistaan ama Mudug ha dhistaan ama Nugaal ha dhistaan ama Garow ha dhistaan. Waa ganacsatadii wuxuu la shiray, ganacsatada muhiima u ah iyo niman kale maasha Allah siyaasiyiin ah dee Puntland aan tamin oo Puntland wax ka soo noqday, kama kaftamaan nimankaas, kuwaasuu la shiray. Adeer waxaa leeyahay guul, adeer guulayso sidaa kuwa. Adeer waa tii adiga aad tirkeed timiroodka u fariisanaa maanta, timirtiina magaal madaxda waa laga aasaya, u fariiso geed timiroodka saxda ah. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland dal iyo dibad idinkoo joogan inaa isku duubnaataan. Aniga wallaahi billahi tala horta waxaan soo ogaaday wax yar sug in adeer, wax yar Nasra, wax yar sug. Waxaan soo ogaaday Puntland cadowga ay leedahay waa cadowga Soomaaliga ah, Soomaaliga cadow waa fah. Aniga shalay naaga anaga waxaan ahaa dowladaan anaga waxaan dhisnay. Listen, haddii lisfahmi waxa kaasaan ka maraynaa muruqa. Marka aniga ma adeer beri baa la dhihi jiray gaari waa, maantana waxaa nala leeyahay anaga quuruwaa quuruwaa waay leena waxaa ku jiro ayaa la rabaa la qaato calan guduud lasi calan guduud. Aniga ima xukumay, imana gumaysanay, weligeed ima gumaysan, weligay sijigay gumaysi maba lihi. Wixii dagaalama awoyaashaana taariikhdooda meel badiina everywhere taariikhdeeda soo fiiriya, taariikhda Puntland kaa soo horbaxaysa, Puntland taariikhdeeda kaa soo hor Puntland micnaheeda ma fahmaysin, shub iska dhax. Naagihii wallahi waa iga carar, waxay ku hadlaan waayeen. Marka ilma adeerayaalow, wiilkii halkan ka hadlaayay waa runtiis, wiilkii before hadlaayay waa runtiisa. Aad iyo aad idinku mahad celinaya. Puntland aan ilaashano. Puntland maanta dhan magacayagaa la sitaa, habartii dhusaba Puntland, Puntland, Puntland ay leedahay, micnaha loo leeyahayna.
Maya, halhays baan soo bixinaya, halhays baan soo bixinaya, Sahuure, halhays baan noo bixinaya. Waxaan leeyahay maxaa noo ballana markaan kala tagayno? Midnimada Puntland. Ha, jiritaanka Puntland waa muqadis. Kelmadda waa inaan ku celcelinaa, ku celcelinaa. Cajilad bini'aadanka waa inay gashaa. Ha, wayba jirtaaba oo way tahaba, laakiin waa inaan xoojinaa. Bini'aadanku wax celin, wax soo celcelis kuleeyaa, moogtahay. Ha, maxaa noo ballana? Waxaa noo ballana ee jiritaanka Puntland waa muqadis. Ha, insha Allah. Amaalay, soo dhawow. Jannana way joogtaa, jannana way ka hormarisaa. Soo dhawow, Amaal.
Maya, sii janno iyo gabdhaha dhan hadleen, anigu waa u dambeynaya si ayaga dhan siin asal iyo janno iyo kulli sii.
Qolku waa ii banays, aad baa umahadsan walaal. Dhammaantii horta waa mahadsan. Nimanyo, horta dadku inay wada hadlaan ceeb maaha. Aad baa horta kugu mahad celinaya. Dadku marka qofku caqli leeyahay, qof bisil dhib oma arka in su'aala la weydiiyo, qofka kale in laga qanciyo xaq leeyahay. Haddii qofku uusan xanuun ku jirin oo uusan ii sheeg qof jirano ama wax kale baarayo uusan ahayn, su'aalihiisu caadi waa la isweydiin. Marka bal waxaan ka codsanayaa Nasroy qalbi daweeye inaad soo qabataan. Waa su'aal haddaa garataan weeye, haddaa idinku ina garanna waa mahadsan. Waxaa soo.
Puntland waa ka Puntland maamul shira. Fiiri hadda Eeraan, maarta Eeraan, Maraykanka iyo Eeraan tuu akriyey buu wuxuu ogaaday inuu ku fashilmay dagaal taariikh ahaa. Waa saarifiin, waxa weeye Farisiintii, Farisiin dadka ka soo 8 sano buu la dirirayay ninka ugu xoog badnaa Jaamacadda Carabta, Sadaam, 8 sano. Marka maxaa horta la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay waxay ahayd Muqdisho tuurkii markii la diyey, maandhaydkii dhammaaday oo wax maandhayda aan la haysan baa waxaa la bilaabay dagaal. Waxaa lagu qaaday Kismaayo, waa lagu fashilmay. Waxaa lagu qaaday Baydhaba, waa la dumiyey, waa la qabsaday. Waxaa lagu qaaday Hirshabeelle, waa la qabsaday. Waxaa lagu qaaday Galmudug, ayadana waa la jabsaday. Markaasaa la yidhi Puntland baa lagu qaaday. Eeg, Puntland maxay dastuurka iyo tiirka dowladnimada faraha isaga qaaday? Diina wax qabanay, diina horumar samaynay, diina dowlad dhisay, diina cadaalad samaynay, diina nidaamkii dowladaha ina ilaalinayn iyo ciidamadii iyo dalkii idinku wareejiyey, bal tiirkii dowladnimada ummadda isku keenayay iyo waa dastuurkaas isaga fogaan bay tiri Puntland. Waxay qaadatay mas-uuliyaddii kama di dastuuri. Dastuurka yaa lahaa marka ay ilaalinaysa Puntland? Keligeedaa leh? Maya. Qof kastoo marka Soomaali Puntland wuxuu u yahay rajo, oo hadduuna balansiga jirin iyo cid hor istaagi karta qalad, waddanka dhan qalad buu noqon lahaa, giddiisa Koonfur Galbeed oo kale laga dhigi lahaa. Intaa marka maxaa dheer? Waxaa dheer Puntland waa maamul Daarooda. Markii la aas-aasayay waxay ahayd shan gobol iyo deg. Maanta waxay ku dartay afar gobol, sagaal gobol wey. Dastuurka inta ku qoran baa ku qoran. Anigu maxaan ahay? Galmudug baa dastuurka igu daray. Caabudu waa baan ka soo jeedaa iyo Balambal iyo Dhabad iyo Bangeeli. Markii systemka halkaa igu daray deegaanka waalka, maxaa marka aniga ii yimid? Waxaa ii yimid warqad baa warqadda maxaa ku saxiixan? Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo Daarooda baa ku saxiixan. Waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha oo madaxweynihii yaraa oo Daarooda. Waxaa ku saxiixan taliyihii boolis Soomaaliya, amniga Soomaaliya u saarnaa, oo Daarooda. Waxaa ku saxiixan la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheekh oo Daarooda, Gallan Cali Saleebaan. Waxaa ku saxiixan wasiirka amniga oo Daarooda, Maraxaan oo Fartaaga. Waxaa ku saxiixan ku-xigeenkii maaliyadda oo Xaangaayo reer Cidyaana ku saxiixan. Warqadda noocaas waxaa ku saxiixan dad waaweyn oo Soomaaliya taariikh leh baa ku saxiixan oo Daarooda. Intaa markay ii timid, dowladdan yaa wada birtaan TSB? Mahawiyaa wata mise Daarood baa wada? Waxaan qaatay marka, waxaana go'aana waxaan qaatay, mar haddii ninkeedii yidhi waa isdagaalkana baan gelaynaa, isagoo qoslaya aan aragnay oo isha Qoorqoor ahaa, maxaa daba socda marka? Mashaariicda mid kaloo mashaariica yaa la socda warqad. War mashaariicda inta qaadan meeshaan haddaba wiil Daarood waa iswataay, ma kala bixine, keliga yaanan meel istaagin. Annaga systemkaasaa na jiiray. Horta baan kuu sheegaya.
Inta ayaanu ku samarnay baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe xiisan.